Odayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hadhimo sharafeed u sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Ambassador ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay u dhacday sida tan.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa oo u shukriyaynaa loo suurageliyey inaynu isugu nimaadno xafladan sharafta badan leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa, maxay ahaydey, guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna iminka maxay guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo maamuuskan iyo milgahan iyo martiqaadkan, hadday hadhimo sharafeed nidhaahno iyo haddaynu maamuus nidhaahnaba, isugu keenay, isagoo ku maamuusaya sidaan kolay ku hayo warka madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo maxay madaxweyne ku-xigeenkii kale kasii horreeyeyba dhammaan iyo madaxda kale sharafta badan leh munaasabadan isugu keenay ee ku marti qaaday ayaa mahadda aan aada iyo aada ugu mahadinaya, ugu ogaadinaya. Intaa kadib waxaan iyadana kelmadiisa siinayaa, waxaa idinku bogaadinayaa oo ku salaamaya halkan madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee muddo inaga maqnaa oo soo noqday oo inoo yimi oo mudan inaynu maamuusno iyo inaynu soo dhaweyno waa runtii mudan na aada iyo aad baan maaragtay u hambalyeynayaa soo noqoshada iyo imaatinku inoo yimiba. Madaxda kale ee madasha fadhidana dhammaantiin waa idin salaamaya, waana maxay idin hambalyeynayaa. Intaa kollay waa dee la badan yahay, waana waqti kulul. Kollay sandaladii markay meel ka hadasho wixii dalka iyo dalka ku saabsan dee kelmad bay ka tidhaahdaa. Waxa weeye waxaan intaa ku darayaa, madaxweyne, haddii aada soo noqoto dalka, maxay aada noo timi, waxaan kaa rajaynaynaa inaad waddanka nabadgelyadiisa iyo horsocodkiisa iyo maxay ahayd doorashooyinku imika inagu yar hawl batay iyo intaba inaad ka qayb qaadato, adiga iyo madaxda ku-xigeenada fadhidaaba. Kolay ragga hore waa joogeen, aad baan u fogaadinaya inta kale fadhidaba. Waxaana halkaa ka taabanayaa waa waxa keliya imika inoogu badan ee horu soconnaa baynu u baahan nahay. Waxaan leeyahay ha la dadaalo, hore ha loo socdo, waktigu yuu lumin. Go-aankii saddexda xisbi iyo maxay gola dowladdiisa gaadhayna ha la meel mariyo, ha la meel mariyo, dibudhaca ha laga daayo, hagardaamada ha laga daayo. Waxaan leeyahay markaan hagardaamada ka hadlaayo, waxaan imika muddo maqlaayo kolba soo noqnoqonaysay Saleebaan iyo guurtiisa. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Saleebaan iyo guurtiisa inaanay ku madax adkaanin oo waxaa dalku goostay ee adduunku inagu raacay ee ummadda danteeda inaanay iyagu iska maxay ku madax adeygin oo aanay odhanin taayada ku go-aysa. Hadalkaa waxaan leeyahay guddoomiyaha ka tanaasulo, hadal meesha qabta maaha, arrin wanaagsan maaha. Golaha guurtuuna ha raaco go-aanka dalka iyo dadku isku raaceen. Kelmadaan intaasaan ka leeyahay. Waxaanaynu u baahanay inaynu qarannimadeena iyo wadajirkeena iyo nabadgelyadeena ilaashano, inaynu hore u soconno. Haddaanu madax dhaqameedka nahayna waxaanu jecelnahay sanqadha aanu isleenahay fidmaa ka dhalanaysa waa ka naxayna, taanu maqalee wanaagsanna markaanu siyaasiyiintiina xaggeeda soo jaleecno waa ku farxayna. Waxaanu leenahay aan hore u soconno. Waxaa kaloo baan kelmadeeda kusoo gabagabeynaya, kollay madashana dee waxaan intaas waa iga kaftanay udubo dee waayeelkeedii waxgaradkeedii aanu ku weli tanoo kaloo meel wada fadhida anigu sida yar kala luntayna. Marka halkan imika waxay leedahay maanta waxay u noqonaysaa maxay ahayd kaalin cusub oo
Laga bilaabo Waddani baa nahay. Waayo munaasabadana ka faa'iidaysanayaa maanta la isugu yimi. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta aynu soo dhaweynayno muxuu madaxweyneheenii hore oo muddo inaga maqnaa oo imikana inala jooga, waddankeena ku soo noqday. Insha Allah waxyaabaha ka socda imika waddanka ee xiisada ka socotana qaboojinteeda uu nagala qaybgeli doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan islaamayaa, intaas baan idinku wargelinayay.
Madaxweynahaygii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo annagoo dhan oo ah dee weli Ku jira xisbigii Udub oo aan ka bixin, kuwii ka baxay ma sheegayo, kuwa aan ka bixin baanu u wakiilahay. Sharaf weyn waxa weeye tallaabo weyn uu ku sharifay madaxweynaheenii hore oo aynu wada ognahay dalka iyo dadkaba wuxuu u qabtay, oo aan taasu ahayn mid aan mid malagmadoonta ah. Siyaasadda cid waliba way ka hadashaa imanka, oo qof waliba siyaasadda lugta ula galo wuxuu doono ku hadlaa, laakiin siyaasadda waxaan odhan lahaa nimanka ka hadla, weliba ku soo dhawaada waxyaalaha runta ah iyo waxyaalaha beenta ahna iska fogeeye. Imanka beentii iyo runtii baan siyaasadda kala gelayn. Marka anigu ku soo dhawaadoon taladaa qaatay madaxweynaheenii hore, dee haddii la samaynaa qiimayn wixii dalkan loo qabtay, wuxuu ka gelayaa meelaha ugu habboon ee ugu fiican buu ka gelayaa dalka. Ha ahaatee, dalkana horumarku waxa weeye ninkii hogaamiye ah ee dhisa institutions iyo dowladnimo ayaa aada iyo aada loo maamusaa. Ha ahaatee, dalkana horumarku waxa weeye ninkii hogaamiye ah ee dhisa institutions iyo dowladnimo ayaa aada iyo aada loo maamusaa. Mar badan baan idhaahdaa darbiga noocaasoo la waageeray taariikh waa la dhisi karaa, laakiin dowladnimadu waxa weeye waxa laandayska leh ee runta ah ee ummadana ku horumartay. Waxyaalo badan oo aanan imaka islahayn halka ka sheeg ayaan hayaalo dee wixii uu madaxweynihii hore qabtay ee dalkana hore u mariyey. Marka aad baa qabashareedkaa uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani aanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan dee isleeyahay qofkii ku sharifaysa waa inaad shariftaa oo aad si weyn weliba u shariftaa hadduu ku sharifo. Dabadeed qoladayadan weli udub ku jiri jirtay ama ku jirtaaba guddoomiye.
Berigii gobonnimada Soomaaliya ay ka qaadanaysay Ingiriiska ayaa xisbiyaa jiray. Xisbiyadaa waxaa ka mid ahaa xisbi loodhan jiray NUF. Nin Xayle la odhan jiray, inta garanaysa waaweyn. Markii la liqay saddexdii xisbiba ee Xamar la tegey, isagoo biladii NUF-ta xidhan ayay tawraddu u dhalatay. Waxaana laga furay markuu dhintay la aasayay. Marka waxaan u maleynayaa Cali Sanyare iyo aniga iyo colkaa maarata biladii udu weli iska sita. Marka Cali de waanu ku faanaynaa, waana nagu aasayaa sidaa Xayle. Waanu ognahay inay muddo dheere ka harsan tahay waktigii la furi lahaa iyo asxaabta cusub ee udubna tartami lahaa, laakiin inta la gaadhayo biladda waanu sidanaynaa. Cali ma dhigayno, ma dhigayno. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya, dalka waxaa soo maray afar madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariista. Taariikh buu ka tegay lagu xasuusan doono oo diiwaanka ku qormi doonta. Beentu calow ma qoranto, beenta sheegaysi qormi mayso. Marka taariikh laydhaa runtuu baa qoranta. Inta la noolyahe la murmaayo ayuunbay beentu shaqaysaa. Wuxuu ku qoran yahay waa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland ee dalka xoroobay madaxweyne u noqday soo galay isagii ciidankiisa. Madaxweynihii labaad, marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariista isagana, wuxuu taariikhdu ku qoraysaa inuu yahay Somaliland oo jahawareertay oo gabriga Hargeysa la yskaga dhaxo.
Ninkii hubka ka dhigay maleeshiyaadkeennii la jihayn waayey. Wuxuu ku xigsiiye oo qori doonto taariikhdu hay-adaha dawliga ee awdhidibka u aasay seeska. Waxaan la iloobi doonin oo waxba lagu darin dastuurkii. Ha kuwa muran oo yaa dhamaystirnaan mee wax kalaba ma hayno oo referensa taariikhda qoraysa. Madaxweynihii afraad wuxuu noqday saddexaad mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa lagu xasuusan doonaa seeskii aw Cigaal, seeskii aw dhisay iyo ururadii aw furay iyo dimuqraadiyaddii aw bilaabay. Waxay taariikhdu ku suntan yahay nin madaxweyne hirgeliyey inuu yahay madaxweynihii dimuqraadiyadda ayaynu odhan karnaa ama ku naanaysi karnaa. Madaxweynihii afraad, madaxweynaheena maanta, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, 5 sano maanta madaxweynaha waxay bakaarta ayaa weli ma hayno sida raggaa ka horreeyey marxalad caynkaasa oo Somaliland kala dabaashay oo taariikhda u gelaysa ilaa kama jirto. Haddaanu labada sannadood ee la kordhiyey haddii lagu heshiiyo aanu isdaba qaban oonu wax la iman taariikhda loogu qoro, weli ma hayno. Waxaan ku rajo weynahay habeenkaama tegin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, habeenkaama tegin, waxbaad samayn kartaa sanadkaa iyo barkaa.
Inaynu isku qiimeyno waxaynu soo qabannay. Daahir Riyaale wuxuu xilka hayay anigoo aan siyaasad ku jirin oo jooga meel la yidhaha akaademiyada oo la odhan jiray waa madan dhexdhexaad ah. Dowladuhu archiveska waxay sii daayaan markay muddo joogaan ayay sii daayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin reer weyn iyo naag naaga ka umursay midna sida wuxuu ogyihiin waxuma sheegaan. Annagu Daahir suuqaanu telefoon uga soo diri jirnay markay xiisadu cirka isku shareeraan. Ballan maanaan qabsan jirin, telefoon baanu ku amri jirnay oonu ka odhan jirnay xaaladdu halkaasay maraysaayoo markaasuu ballanta wada hadalka qaban jiray. Taasi maanta ma jirto.
Mahad iskale, isaga ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani oo hadimo qarameedka inoo sameeyey kuna maamusay madaxweyneheenii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyneheeni horena aad iyo aad baan isagana runtii ugu hambalyanayaa una soo dhaweynayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madaxda kala duwan magacyada kala gaarkaasitana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaan usoo wadaajinay dhammaanteenba. Intaa gadaasheed anigu insha Allahu tacaala kollay waktigu waa wuxuu kooban yahay, laba kelmood baan odhanayaa. Midda koobaad waxaan leeyahay mudane Daahir Riyaale Kaahin, Jamaal Cali Xuseen iyo gruubkii xisbiga wada xisbiga UDUB raaligelin buu ka bixiyey. Anaguna isaga ayaan runtii ka dalbaynaa inuu nacafiyo maadaama waktigii uu haystay talada aan aad iyo aad raggii runtii ugu darnaa aan ka mid ahayn, annagoo moodayna runtii wax dhaamayna heli doono oo runtii aad iyo aad u filaynay inaan noo dhaami doono madaxweynihii ka dambeeyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hase yeeshee waanu buug buu noogu xariiqu nagu cawaray oo yidhi waxaasaan qabanayaa, buuggiina mar alalmagay ku guulaysteen waa la gubay, waan filayaa meel yaala maan aragba. Marka runtii mudane waxaan kaa dalban adigu inaad nacafisay insha Allahu tacaala, raallina waan kaa nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kalaan ku darayaa hal kelmad oo labaad. Kelmadda labaad waxa weeyaan kolay kelmaddii saldanada ku saabsaneed waxay noo yidhi Suldaan Cismaan, laakiin kelmadaan ku daraya waxa weeyaan xaaladda hadda aan ku sugannahay ee dalku ku sugan yahay waxaan ka warhaynaa in khalkhal aan in yara aan caadi ahayn inuu ku jiro muddo kordhintii ee runtii aan caadaysanay oo dhaqan ay noo noqotay oo aada moodaysid in ay noqotay wax ma garanaysaa layska dhaxlo oo markaad iswaraystaan ka oranayaan ama gurta ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan waa sunne, wax sunna ah maaha, wax sharci daraa weeye. Madaxweynaha tiitalka haysta 5ta sano markuu gaadho iminka Waxaan u malanaya bishu maanta waa 15, 11 cishaa ka hadhay. 11-ka cisha hadday dhammaato, dee malaha ma garan kara su madaxweyne usoo ahaanaya. Marka xaqiiqatan waxaan odhan lahaa golaha guurtida, sida salaadiinta horeba sheegeen, waxaa laydinku yaqaana golo ka shaqeeya nabadda iyo magaranaysaa horumarka dalka. Maydan ahayn golo ka shaqeeya hurinta iyo colaadda iyo fidnada iyo mudaharaadka iyo dhibaatada iyo fidnada. Haddana say ku socoto Saleebaan u wada, waxaad moodaysaa in dalkeenu ka bilaabmi doono qas aan dhammaanayn hadduu ka tanaasuli waayo oo hawsha wada uu ka tanaasuli waayo iyo fidnada uu abuurayo, maadaama saddexdii xisbi qaran iyo weliba xukuumaddu ay ku heshiiyeen saan ka warqabno, waa inuu tixgelayaa, uu qiimeeyaa oo waxay ummaddu isku raacdo isaguna u hoggaansamaa weeyaan. Wakiil umadeed weeye, cid kale weesha may dhiganin, ummad baa dhigatay. Ummaddu waxay rabto waa inuu yeelaa weeye Saleebaan iyo guurtida iyo dhammaan waxa la raacsanba.
Waxaa kaa dambeeyey talo laba laba saddex ogolaan ogey, laba saddexdii gole laba kusoo biiray. Guddi la yidhaahdo guddida ashaaruha inuu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Horaale iyo guddi qabiil. Waxaa lagugu xusuustaa Laascaanood oo aanu galay, hal qof baa ku dhintay, berkeda 150 baa ku dhintay. Boorama 22-kaa sano deganay, hadda meelooyin iyo wax lasoo fogaya oo laleeyahay derisyadiibaa wax kaga baxayaan aan la garanaynin. Taana waxaa iyo wabar in la yidhaahdo aan lagu soo baxay. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan nagala qabatid colaadaha dhinacyada badan ka abuurmay aanu taagiyo tabar weynay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waana aada ugu rajo weynaa inaad wax badan nagala qabanaysid labada darafoo colaadi ka abuuratay labadaba oo maamul goboleedda ka samaysmeen. Habeendahaas Cali Khaliif wuxuu yidhi maaha gobolladu say isu xigaan maaha, Boorama iyo Laascaanood maamul goboleed bay noqon karaan. Marka waxaan isida isaga iyo wabarka iyo waxbaa ka wada socda. Taa wax badan baanu ka rajeynaya nagala qabatid oo dalkii lagu soo celiyo. Dal mida iyo dad midaad ka tagtay, dal mida iyo dad mida haddaad ka tagtay, maantana dal iyo dad kala jeedaad u timi. Horta deg deg ha u noqon ilaad waxyaabaha naga dhamaystirtid waa nagala qabatid. Kale ku taala waxa weeye.
Baa muddo imika 2 bilood laga joogo waxaa ila soo xidhiidhay muasasada la yidhaahdo Mo Foundation, Mo Ibrahim Foundation. Waxa weeyaan hay-ad dhiirigelisa dimuqraadiyadda Afrikaanka. Ninka madaxweynaha ah si madaxweyne sida si dimuqraadiya loo doorto ee si dimuqraadiya kaga taga, waxay siiyaan abaalmarin $5 milyan oo ah. Sanadkiina waxay u qoraan mushahar 100,000 sanad walba ilaa inta uu, maxaan ku dhahay, nool yahay. Qoladaas la soo xidhiidhay waxay ga wareysanayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, research bay sameynayeen. Waxaan ku ridniyo arrintaa waad qabataan, annaguna madax waxaan leenahay dee madaxweyneyaal doorasho ku yimid, doorashona kaga tegey, maxaad nooga mid dhigi weydeen arrintaasi, anaga noogu soo diri weydeen, Afrikaan ka mid nahay? Waxay igu yidhaahdeen waxaad noo soo dirtaa taariikhdii doorashooyinkiina iyo madaxweyneyaashiini, kii ku wareegay iyo kuwii ka tegayba. Waan u gudbiyey arrintii, processkay ku jirtaa madaxweyne, arrintaasina inaynu ka mid noqon ayaan rajeynaya oo maxaan ku dhahdaa dee innagoo aan weliba aan muctarif ahayn ayaa, maxaan ku dhahdaa dee Daahir Rayaale doorashadii uu qabtay markii laga helayna uu sidii quruxda badnayd ay ogeydeen uu ku wareejiyey, inkastoo madaxweyne Siilaanyo khudbadiisii uu dib u dhigtay maalinta.
Madal hadal badan loogu talagalay maaha, waa madal qado sharaf aynu ku karaaminaynay madaxweynehii hore oo dalka ku soo noqday markuu muddo ka maqnaa. Marka ugu horeysa anigu boobe waxaan jeclaa ereygayga ugu horreeya inuu noqdo horta apology, in aan raaligelin ka bixiyo haddii xilligan mucaaradka ahaa boobe. Waxaan jeclaa ereygayga ugu horreeya inuu noqdo Apology in aan raaligelin ka bixiyo haddii xilligan mucaaradka ahaa duurkii ay iga yimaadeen. Waayo waa mowqif marka aad taagan tahay. Rag badan maanta markaan idhi qadan tegayaa madaxweynihii hore, war madaxweynaha raaligelin naga sii, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo maxaan ku rahdaa rag badan oo caynkaasa. Horta madaxweyne, apology baanu jecelahay inaad horta naga guddoonto. Haddaanu nahay dadkii Kulmiye ee maanta damiirkoodu siiyey in ay maxaan ku rahdaa khaldameen, intii aan weli damiirkoodu siin dee way la joogayaan. Waxay tiri ilaa samadaa waxa ka ciyeen, Ilaah ii soo rog bay tiri. Ilaahay baa u soo rogay, lax bay noqotay, way dooxada kusii daysay. Ilaahu wax kalaa ciyey, Ilaahu ii soo rog bay tiri, sac baa ciyey, waa loo soo rogay, way daajisay. Wax kalaa ka ciyey samada, Ilaahu ii soo rog bay tiri, waraabuu noqdo, labadiiba waa ka cunay. Marka
Gabaygii ahaa Timcadde, Ilaahay u naxariistee, in sidayda tiin iyo in kalena saxayna. Horta waa farxadda aniga saasay iga tahay, waxaana iigu tahay waxa weeye xusuus fiican baa halkan ka muuqata. Casumadda waxaa loo sameeyey oo uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanku, isla markaana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, oo aad aan ugu mahadnaqayo madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin. Marka lasoo qaado Daahir Riyaale Kaahin iyo Udub iyo madaxweynihii hore, nin walba halka fadhiyaaba u garanaya, inay dhegeysanayaabeyn inaan faraxsanahay, inaan happy ahay. Marka waxaa kale oo iyala daashaday oo markii ugu horreysay iyo waxyaaba fara badan oo caynkaasa, inkastoo nin caaqil ila taliyey maalintii xilka uu aan wareejinay oo burcayga la soo hadlay, caaqil udu ahaa, oo uu yidhi 5ta sannadood waa 5 cashee, ha baqanina ama ha isdhiibina. Madaxweynihii wuu inaga maqnaa, wuu inoo yimi. Waxaa Somaliland had iyo goor dhib ku ah oo Cabdiraxmaan Cadamaa sheegay, hadalka laguma tunto. Horta hadalkayga Cabdiraxmaan baa yidhi runtii wixii qorshaysnaa inaynu taariikhda lumino oo nima siduu jeceliya u dhigo. Taariikhdu waa tii Cabdiraxmaan Cadami ka warramay. Afar madaxweynaha ayna soo maray, madaxweynaha xaaliga imika jooga iyo saddex ka tegey. Ilaa isagana waxaynu ka baraynaa inuu saanta ku adkeeyo oo cimrigiisa dheereeyo. Siduu uu sheegay Cabdiraxmaan oo Cali, inanka laba goor baa loo masharadaa: mar waa markuu dhasho, marna waa markuu guursado. Somaliland wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan oo Cali ee reer Somaliland oo dibadda daadsan. Muddadii uu joogay Ilaahay nasiibkiisu wuxuu ka dhigay in uu dalkiina soo galo oo aynu ka xorowno xoogagiina haystee koonfureed. Isla markaana Ilaahay wuxuu qadaray intuu madaxweyne ahaa ama uu ku dhawaaqay gooni istaagii Somaliland. Marka waa dhalashadii iyo curashadii iyo farxaddii, mashxaradii koobeed ee dhalashadii Somaliland Cabdiraxmaan baa Ilaahay siiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa madaxweynihii, taariikhyaha kale o dhan waa la sheegaa, inta laga tagay sheegayaa, isagoo muddadiisii dhamaysan iskagama tegey. 2 sannadood baa la doortay markii Somaliland ee May lagu dhawaaqay. Labadii sannadood dhammaanin ayaa shirkii nabadeed ee Boorama lagu qabtay, na wada ogeyn intaynu goobjoog ahay inuu shir nabadeed ahaa. Asagu intuu golihiisii wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii cid walba ka tala goostay, Boorama ka dego, odayaashii guurtahay uu xilkii ku wareejiyey, ciddaa doontaan lagu dhiiba buu yidhi. Markaa madaxweynihii waktigiisii, madaxweyne wakti loo daray la daashatay, madaxweynihii waktigiisii bar ka tegey horta Cabdiraxmaan oo Calo ah.
Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Waxaan intaa ku darayaa, wuxuu kaloo ahaa madaxweynihii ku dardaarmay madaxweynihii bedelayayoo waa la qariyaa ama aada looma wadooge, asagaa u yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ragga taariikhda qoreen boobe iyo ku dara, wuu u yeedhay, xogteedaanu haynaa, labadaba afkoodaanu ka haynaa. Marka asagaa kaga tegey. Hadduu tegeyna ballan kaloo islam lahayd buu fuliyo. Ragga qaarba sidoo qaateene wixii aynu ku heshiinay USC gooniisutaanku baynu heshiinay buu markaana fuliyo, waa kii Xamar wax ka soo dhisay, haddana inoo soo noqoy, innakoo isku dhan baynu wada aasanay. Waxaan ku darayaa intaa sidii Cabdiraxmaan sheegay Cadami, institutionkii dowladeed iyo wixii dowlad ahayd Ilaahay naxariista naasiya Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Koobkoobi kari mayno hawlihii ugu adkaa buu la kulmay isagii Cabdiraxmaanba. Dhaxalkii wixii uu dhigay, wuxuu dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ahaa Daahir Riyaale Kaahina madaxweyne ku-xigeenkiisii, halkii buu ka ambaqaaday. Madaxweynahaasuna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal asagaa ku dardaarmay Daahir Riyaale Kaahin, taasuna taariikhday ku jirtaa, waanaynu ka aqbalnay. Waxaa halkaa dhacay wixii dhib ahaa ama Somalilantii godka ku dhacday ka soo saaristeedii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa xooggoodii qaatay, seeskana u dhigay sidii uu sheegay, fuliyeyna nabadeyntii iyo gobollada maamulfidinteediina Daahir Riyaale Kaahin baa lahaa, dimuqraadiyadiina lahaa. Waxaan measurement loo sameyn ama miqyaas waa midaynta dadka gudihiisa. Daartun baynu dee qiyaasnaynu garanayna inta fuulay tahay ama inta xagga sare u waxaysan tahay, laakiin miqyaaska dalka gudihiisa maamulkii la gaadhsiiyey ee walaaltinimadii iyo dibaddii had iyo goor la odhan jiray dhabarka inoo soo jeedisaa. Intii Daahir Riyaale madaxweynaha noqday ilaa maqashay cid baa dhabarka inoo soo jeedisay, taana miqyaas laguma samayn. Ayadoo ayna dishootay qoladan Cadami wuxuu yidhi waan anigu garan maayo madaxweynaha loo qoray, anigu yar baan garanaya. Intaas waxa weeye wax waloo dhib ahaaba iyadoo dalkii laga saaray oo la saxar tiray oo dalkii midaysan yahay oo institutionkii dowladaha shaqaynayaan oo siyaasaddii arrimaha dibadda xiriirsan tahay ayay.
Isku kalaasna waanahay, laakiin wuu naga madax fiiqnaa markii intaas waa naga kafta. Marka ugu horreysa, ilaa baa mahad leh ilaa halkan isugu keenay inteena oo dhan, dalkan nabadda ah, dadkeena wada caafimaadka qaba ee ka kala socda bulshooyinka muxuu ahaa reer Somaliland. Waxaa mahadda labaad u jeedinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee qalasharafeedan u sameeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Midka labaad, anu siyaasad badan u geli maayo oo ka sheekeyn maayo siyaasad, laakiin midun baan doonaya inaan xasuusiyo maxfalka halkan dadka isugu yimi. Waa midaynu dhaqan u leenahay. Waxaa la kii hore waxba qaban, halka rag baa ka dhawaajiyey. Marka taa ka sheekeyna waxaa dhahdaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, marxaladuu la soo kulmay tii ugu adkeyd bay ahayd. Waxa weeye saaskii ugu horreeyey isagaa dhigay, wax badan lama qaban, duruuftaa waa isbixi weyday, laakiin haddana dhismihii labankii ugu horreeyey markaasaa la dhigay. Markii ka dambaysay 93-kii markii aniga Cigaal nalagu soo doortay muxuu ahaa Boorama, waxaa odhan karaa intii naga dambaysay oo dhan meel sallaxan baa u timaadeen maca madaxweyne Daahir Riyaale. Marka naloo eego marxaladdii aanu dalkan ugu nimi, waxay tii ugu adkay waxyaabihii la soo maray ee innagoo Ilaahay kaashanayna iyo wanaagga iyo hufnaanta
Iyo milkaha dadka reer Somaliland marxaladihii aynu soo dhaafay, Ilaahayna soo dhaafiyey, karti iyo sheegan mayno awood inaku aynu lahayn, waa la ogaa. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, idinkaa sheegaya waxqabadkiisa. Qarannimadu waxay ku jirtaa inaan la is inkirin. In badan buu qabtay isaguna, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddii Somaliland inuu aada u hirgeliyo doorashooyinkii bilowaa ee adduunka inoogu soo joogsaday, waa ogti. Waxa aan idinla qabin, laakiin idinka qolada iminka timi lama qabo iyagana. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay maahae, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa markii ugu horreysay saaskii dhigay. Qolooyinkii dambena iska wadaa qarandhisida caynkaas, nation buildinga caynkaas, ninba bulkeetiga in buu kusii kordhiyaa. Dadka qaar baa in badan ku kordhiya, qaar baa fooqilfiyaanaha gaadhsiiya, qaarna way dhammaystiraan. Muxuu ahaa? Marka waxa weeye, iyaguna waxay u yimaadeen meel sallaxan oo taayadii ka sii sarraysa oo laga sii shaqeeyey. Idina waxaan leeyahay, iyagu iminka yimaadeena shantii sanood irbadu leeyihiin ha laga daayo dhaliisha. Waa la isdhaliilaa, laakiin in la isinkara maaha. Qarannimadaasaa ku jirta. Idinkana intaas idin sheegi lahaa. Ta labaad, marxaladdan marad inay wogti waa dalka ha loo turo, xisbiyada ha u tureen, guurtida ha u turo, ha lagu heshiiyo waktigii doorashada la qaban lahaa sida ugu dhaqso badan. Fariinta waxaan ku dirnaa inaan inta kusayso dalkan iyo dadkani dib damba uma baahna. Xilkasnima loo baahan yahay in la muujiyo, xisbiyadu muujiyaan, xukuumaddu muujiso, golaha guurtida muujiyaan. Ilaahay wax ka baryaa marka dambe la isku yimaado, ciddii dambe Ilaahay keeno ee ugu talagalay inay muxuu ahaa dalkan madax ka noqoto, in ay halkaa ka sii qaado oo ay ka sii.
Casuumi doona madaxweynaha, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka ee hore oo sharaf waddanka mudan. Taas waa taa. Annagu anigii Cabdiraxmaan Daruur naga maqnaaye, waxaan nahay mustambeedkii qaranka oo tala la daba fadhiya koba ciddii timaada. Maantana aniga taladaydu waxa weeye, waa la isqabtaa, waa la heshiiyaa. Doorashadii waa lagu heshiiyey iyo waqtigii la qaban lahaa. Maamulka ama aan madaxweynaha maanta jooga isaga mid baa la gudboon, xisbiyada iyo commissionkana mid baa la gudboon. Madaxweynaha waxaa la gudboon wixii lagu heshiiyey imika inuu ku saaro digrito, waqtigii la qabanayo doorashada inuu digrito ku saaro. Taa madaxweynaha u taallaa, waa mid isaga laga sugaayo. Waqtigan guud waa story, waxay noqon kartaa sideedka u dambeeya. Hadday tahay 4 bilood, waa muddo loo baahan yahay haddii wax yimaadaan in lagu baxsan karo oo aan muddada waa muddo aan dhaaf karin weeye, waa meel xiran. Laakiin madaxweyne wuu samayn karaa doorasho waqtigeeda ka soo hormartay oo ku saaro digto, wuu samayn karaa. Inaga mid baa nagu waajiba haddii xisbiyada iyo commissionkaba sidaa u dhacdo doorasho xalaalo horay. Anigu waxay ka fiiqaa waa diiwaangelinta. Diiwaangelin hore way naga khasaartay, asbaab badanna way lahayd, asbaab badanna oo aan dib noqonayn way lahayd. Maanta laakiin waxaa lagu waajiba si ay doorasha u dhacdo in hareeraha iska taagtaan oo aynu gallo diiwaangelin rasmiya, oo ma aha mid one time user. Waa in la sameeya diiwaangeliyihii qaran la sameeyaa oo xafiis gaara loo sameeya oo ay tahaa mid meesha taallo oo aan laga goonin, kii dhinta ka baxaa, kii shaqaa soo gala. Maaha mar walba in adduunka baranaynaano naga caawiya diiwaangelintii oo aad deyn kugu qoran, waa deyn kugu qoran. Taa ha laga wada shaqeeyo, hareerana ha la qabto. Hadday dhacdo diiwaangelin rasmi oo fiican, doorasho xaali way dhacaysa, laa shak. Hadday dhici weydo, doorasho dhici mayso, waa mid oo taasi taa waali. Marka inta inaan ku carinta dambe, tan hore aan hagaajino. Anu waxaan leenahay hareeraha ha la qabto, ha la watashado, ha la isu yimaado. Waddanku dawil ka dhexeeya, cadow badanna wuu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Wax kaloo inoo weheliyey may jirin. Odayaasha ka hadlaynaa dee waa munaasabad bay ahayd oo ninba intu doogu kaftamay, laakiin waxaan ku talagalay uun inaynu inagu wada jirna aynu wada maamuusno, waanu inaga mudan yahay inaynu maamuusno. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore inuu isagu inagu maamuusay, inuu naga aqbalo inaynu maamuusno. Kelimad kelima ku dari lahayo saaxiibkay madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Cali baan la kaftamayaayo. Horta dee odayaashu markay ka baxaan waxay galaan guurtida. Anna baan gelaya. Waxaan xusayaa uun in lagu heshiiyey maalintii doorashada, axsaabtii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo marka waxaan filaynaa, rajaynaynaa in la fuliyo, weliba golaha guurtida fuliyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenadii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali Aw Cali iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, salaadiinta, waxgaradka kale ee halka jooga. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Axmed Cabdiraxmaan oo hadhimo sharafeedkan intaasoo ehlu sharafa lagu soo martiqaaday ee laygu maamuusay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midna waan odhanayaa, siyaasad maanta ka hadli maayo. Horta anigu waxaan ahay madaxweyne hore Somaliland, aan dhex baan u ahaanaya Somaliland, waxaanan istaagayaa meesha xaqu uu ku jiro hadduu Ilaahay dhaafo. Dowladnimada afar madaxweynaha afraad baa maanta maraya. Waxaan qirayaa sida Cabdiraxmaan oo Cali uu sheegay inay marba marka ka horeysa ay ka adkay madaxtinimada iyo hogaaminteedu. Qoladan wakti fiican ay kusoo hagaageen, kuwa kalena waktiga fiican inay kusoo hagaagaan baan rajaynaya. In la qiro cid kastiba waxay soo qabatayna waa waajib. Dowladnimadeena iyo sharafteena iyo quruxdeena ku jirtaa. Cidnaba, xitaa kuwa imika jooga, waxay qabteen in laga dafiro ma ogoli, iyagana waa in loo qiraa waxay ku biiriyeen, waayo waa wax socda. Dowladnimadu wax istaagaya maaha. Nin in yar biiriya, nin in badan biiriya, intuba way imanayaan hadduu Ilaahay dhaafo. Waxaana inoo ah maaragtaanay ballan inaan wax kastoo khilaafaad ka heshiiyo si oo midnimadeenna iyo wadajirkeennu ay noqoto waxa ugu weyn ee aan ka shaqeyno, siday ummaddani u wada jiri lahayd, u wada joogi lahayd, horumar ugu wada tallaabsan lahayd baa inoo tahay. Taasna insha Allahu mar kastiba wixii aan ka geysan karayo wa gacan baan ka geysanayaa. Mustambeedka Axmed uu sheegana, mustambeedka waa ku jiraa, ragga waa kula jiraa. Mustambeedkaasaan ahaanaynaa. Xukuumadda hadday tahay waanu sheegaynaa wixii xataa war ka leexda baan odhanaynaa, waxaas inama wadayo. Idinka hadday tahay xisbiyana waxaan leedahay ka leexda, ina wadi mayso. Marka dariiqa saxdii waxa weeye kaan ku gaadhayno ujeedadeena hadduu Ilaahay dhaha. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkan aad samaysay. Anna nin diyaar u abaanahay hadday habar magaala.